Guurta ahaa wuxuu dib u howlgeliyey argagixisadii caalamiga ahayd, ururdiimeedyadii argagixisada ahaa ee aynu wada garanaynay, hadday ahaan lahaayeen Al-Itixaad, hadday ahaan lahaayeen Maxaakiim, hadday ahaan lahayn Xisbul Islaam, hadday ahaan lahayn Takfiir, hadday ahaan lahayn Ictisaam, ayuu si toosa u howlgeliyey. Xalay shir ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo fariisinua kooxda Damul Qabiil ee Xasan Gurguurte, wuxuu iskugu yeeray wax alle wixii Daarood Ismaaciil ahaa iyo oo argagixisada ahaa oo ururdiimeed ahaa ayuu iskugu yeeray. Hebel oo garweyne ah, hebel kale oo garweyne ah, hebel kale oo argagixiso ah, hebel kale oo argagixiso ah ayuu iskugu keenay halkaas. Wuxuu yidhi: "Maanta chance baan haysanaa, Etoobiya cadowgeennaha waa la dagaalamaynaa, Al-Shabaab iyo wax oo dhan ba xagga inoo dhiga, argagixiso oo dhan, ururdiimeed oo dhan waa inaad fariisimo iyo ciidamo keensataan." Sidoo kale hadda ciidanka ugu horreeyey uu helay oo muddada ay ku biilaysay dowladda Masar ceelasha biyaha ee uu hogaamiye hogaamiyaha Khaalid bin Waliid Mustafa Caanood, oo ilaa iyo 1200 oo dhalinyaro ah oo muddo la carbiyeynayey oo muddo la tababarayey oo laga dhigayay inay yihiin xir, laakiin hadda ay yihiin ururka argagixisada ah ee Salaaxudiin iyo Khaalid bin Waliid iyo waxaanan garanayn, maanta inay hubka loo qaybinayo oo la qaaday oo Dhanaana la geeyey. Hubkii Masar ay keentaa loo qaybinayo, Dhanaana la geeyey nimankii. Mustafa Caanoodna xalaa la kaxeeyey madaxtooyada, gaari bruufa gacanta loo geliyey, gaari bruufa ayaa gacanta loo geliyey. Ninki waa la ilaalinaya, ninkaan naqaana la xirxiraya ma ahanbo. Masar baa tiri: "Ma taaban karta, annagu noo shaqeeyaa, waa hogaamiye annaga noo tababaran, Cabdalla Almasri baa tababaray." Waa la kaxeeyey ciidankiisa, dhalinyaradiisa inta la qaado baawuro lagu daabulo biijiye ah, baxerada Dhanaana la geeyo, hubka maanta loo qaybinaya. Sidoo kale Garguurta wuxuu qorshaynayaa in gobollada dhexe uu geeyo ciidamo iyo hubkii Masaaridu ay leedahay uu ku qalabaynaya beeshu asaga ka dhashay, Hawiye iyo Dir, inuu fariisimo ka sameeyo Galinsoor, fariisinna ka sameeyo Balanballe, taasoo ulajeedka ummadda uu sheegaya ay tahay inuu ka difaacayo dowladda Etoobiya ee aan daris ka nahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ay arrintaasaa caawa jirto. Garguurtow, ama argagixiso boor ka soo jaf ama ha ka soo jafin ama waxaad doonta samay, futadaadi la arkaa qorneed waa fashilanta. Waxaa sidoo kale aad qorsheynaysaa, waa ka warqabnaa, inaad ciidamo geyso meesha la yahaa Baraawe oo aad halkaa ku qabsato o aad Koonfur Galbeed kaga qabsataad raadinaysaa. Waa la soconnaa, waxaas dhan waxba nagama dhibayaan. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka dhibayso male, futadaada oo qaawinaan tustaan rabtaa. Haddaba dhegaysta marka, haddaba dhegaysta marka. War Soomaali waan kugu celinaya, si fiican u dhegeysta. War Soomaali weli ma heshin, Soomaali dagaalaa dhex maray. Xasankii shala lahaa qabiilka ahaa ee aan annaga Xamar uga soo tagnay ee shalay qabiilka noogu hanjabayay, fiqigii shalay 91 baa loo laabanayaa ee annaga qabiilka noogu hanjabayay, eena lahaa ciidamaha Gada laga keenay oo Mareexaan oo reer hebelan la dhahayay ee raxweynta shalay caayay, baa maanta inuu wuxuu rabaa annaga caqliyadda xun ee qurmoon ee isaga ku jirto inuu annaga noo adeegsado, inuu yidhaahdo: "Maanta la dagaalama ama Etoobiya la dagaalama, jihaad baad gelaysaan ee Etoobiya la dagaalama." Etoobiya adaa nooga xun, Etoobiya adaa nooga xun. Hubkii dowladda Masar keentay, tii Imaaraad keentay baad carruurtayda ku laynaysaa oo Galguduud nagula dagaalamaysaa oo Mudug nagula dagaalamaysaa. Maantana inaad annaga mar labaad aragti xun oo qurmoon adigu aad leedahay inaad inta noo keento aad dab nagu geliso, marnama aqbalayno. Shaqaa socoto ummadda, waxaan rabaa shaqaa socoto. Qofkii rabo inuu addoon Hawiye noqdo, xor baad u tahay, xor baad u tahay. Addoon Xasan Gurguurta inaad noqoto haddaad rabto, xor baad u tahay. Ballanta iyaduna waa ili aragti. Qofkii rabo inuu gobonnimo ku noolaado iyo sharaf iyo karaama leh, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Warku waa intaa. Axmed Madow markuu dhaqaaqay iyo difaac qaran oo kacay, xaaladoo kacsan, dadkii oo abaabulan, dadkii oo aragtidooda banaanka taallo, erguu soo dirsaday. Asagoo sariir buu saaran yahay, erguu soo dirsaday. Waa la soconaa ergada. Haddaad nabad rabto, saldhigan ciidan fumi ciidanka mucaaradka Etoobiya lagu tababaraya Kismaayo dusheeda xir, Axmedow.
Apologize-na ka bixi. Ciidamada fakadka Liyu Booliska ee fakaday eed barjaxu bixisana soo celi. Haddaad nabad rabto waay, laakiin dadaa soo dirsato camiilla adiga kuu shaqeeyo, marnaba aragtida ulajeedka aan leenahay difaacidda aan isdifaacayna marnaba ma kala dhantaali karaan. Waabaa baryey, sacbana kuma celin kartid. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, wixii shalay naga qaldamay, wixii shalay qaldamay yaana dib u qaldamin. Qaldaama qaldo. Golden chance baad haysataan, fursad dahabi aad haysataan. Waxba yaa ina dhuumaan hoosta inkaga rafan oo camiil u ah oo ninkii xarig jaray dugsiga Fuumi ee tababarka ciidamada mucaaradka Etoobiya lagu tababarayo ingumeeyey, adinka qabiil ahaan idin gumeeyey, cadowna ku ah dowladda dariska, waxba insa seexan. Xogtiisoo dhan dhamaystiran baan haynaa, inta kama sheegayn, laakiin waan la wadaagi doonaa ciidaha hayadaha quseeyaan, waan la wadaagi doonaa. Waxaa la rabaa marka inaad arrintaasi ka digtoonaataan. Ma idaga alla idagay, mar labaad idagana isdagay, daba dhilif ina gumeed, waxaasoo dhan yes hoosta ka soo gelin. Waabaa maanta dilaacay, meel wanaagsan bay wax marayaan. Ilaahay baa maanta rajo nasteexo keenay, rajana keenay. Haddaad marka maanta mar labaad qaladaan ood mar saddexaad mar labaad qaladaan, waa laynka tirtirayaa koonka. Runtaan idiin sheegaya. Xasan Gurguurta nacayb qabiil buu u qabaa Mareexaan, waana la dagaalamay. Annagaa u tagnay, annagaa ku nir war kursigaan Farmaajo haddaad ka qaaday, Farmaajo iyo Mareexaan waa laba shaksi, waa nin xifaalta isku haysaa. Mareexaan madaxweyneha u tahay, dhaqankan jooji. Dowladdiisaanan qayb ka ahayn, xilal baanan ku ahayn, saraakiisha ciidankaanan qayb ka ahayn, golaha wasiiradaanan qayb ka ahayn, hay-adaha dastuurigaanan qayb ka ahayn, xildhibaanaanan ku lahayn. Ummadda yaan been loo sheegin. Ninkaas waa cadow Ilaahay, halala dagaalamo. War Mareexaano, maxaa idiin dhiman? Ilaahay baan idinku dhaariyay, qabiilka keliya maanta xilka ayagu ay lahaayeen ee 4.5 ka ahaa, dhul ay ayagu lahaayeen ku badashaatiin. Dhulkii Cali Ugaas baa falataa kursiga ku fadhiya, waa dhulka Cali Ugaas oo Qaali Shiri iyo Saadiq John iyo Saabir Nuur Shuri iyo Abshir Bukhaari iyo Odawaa iyo Xasan Gurgurte islaamihiisa kala qaateen baa yuu ku badashay. War ma qabiil maanta inka xun baa jiro? Ma qabiil inka xun baa maanta jiro? Maanta la taliyaashu magacaabo waa Majeerteen, taliyaasha ciidanku magacaabo waa Majeerteen, taliyaha ciidanka lugta waa Majeerteen, taliyaha ciidanka booliiska waa Majeerteen. Maxaa idin yaallo? Inuu Majeerteen ku qabsadoo doonaya. Adinka hore idin saansaday. Ilaahay ballankii waxaa ah, Ilaahay ballankii waxaa ah, Ilaahay ballankii waxaa ah inaan oohin kaga keennaa Gurguurta iyo kooxdiisa, inaan rag nahay oo xaniyo leena aanan tusnaa. Ilaahay ballankii waxaa ah, saan baa loo ooyaa inuu saa u ooyo. Soo maanta halkaa ma marayo, soo halkaa maanta ma marayo. Way inoogu jirtaa, hala adkaysto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, wasiirka maanta amniga oo jeex yar oo arrimaha gudaha laga soo gooyey baa waxaa ku bedelteen dhulku Cali Inagoas Cabdullah lagu bedeshay oo Qaali Shire iyo Sadaq John ay qaateen. Maxaa gobonimada intaa la maxay tahay? War fadhiga ka kaco, isdifaaca. Maanta waxaa weeye Ilahayba, Ilahayna waa leenahay, saaxiibana waa haysanaa. Ilaahayna waa leenahay, saaxiibana waa haysanaa. Maanta waad ujeedaan ciidamadii walaalaha Etoobiya inay aeroboortka Baar Dheera dhisayaan. Weli ma haysaan ciidan Etoobiya oo qof inka dilay? Weli ma haysaan diyaaradda Etoobiya leedahay duqaysay? Waa maya. Saaxiibada ma haysaan? Waa maya. Cadowga aad leedihiin waa cadowga Xasan Gurgurtay, kooxda Damul Qabiil iyo Hawiye Action Group. Iska dhiciya. Qofkii maanta ugaaskii halkaa fadhiyey ee shalayto intuu u yeeray Axmed ii imou yiri uu bahdilo u tegi waayo, maanta saba hoos fadhiyo, dib uma soo laabanaya isagana, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waa halgaad isaguna, insha Allah. Ummadda Allaha dhaafiyaan leenahay, faatixadaan u maraynaa in ummadda Allaha dhaafiyo. Ma caayi karne, ummadda kaa Allaha ka qabto, ka Allaha ka qabto dulaystaha la dulaystay, ummadda dulaystay, ummadda Allaha ka qabtaan leenahay. Asaguna waa la diyaar garooba. Mareexanow, maanta jaanis baan haysanaa, maanta jaanis baan haysanaa, maanta jaanis baan haysanaa. Maanta dabadhilif ka carara, inuu gumeed ka carara. Difaac hala galo, difaac hala galo, difaac hala galo, hala diyaar garoobo. Maanta Ilahay Rabbina waa leenahay, saaxiibo caalami ahna waa haysanaa.